Goormaa gashay?
22-ka.
Xaggee kaga biirtay oo aad ka gashay?
Howdley, Howdley.
Xaggee ku taallaa Howdley?
Gobol Galguduud ku taallaa.
Yaa kugu tashkiiliyey?
Wiil oo gabar abti aan qabo iyo mid la dhashay way igu tashkiiliyeen.
Adoo kula dhashay?
Aa.
Weli Al-Shabaab ka tirsan yahay?
Aad iyo aad.
Ma kaa weyn mise waa kaa yar yahay?
Corodka hooyo waa.
Xaggee ku tababaratay?
Gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Runirgood.
Xaani la baraay?
Wax walbay wax baraan oo dagaaladii iyo qoryihii iyo wixii adiga shaqooyinkoodii wax kamid.
Aabbaha ma nool yahay?
Aad iyo aad.
Xagguu joogaa?
Degmada Galhareeri.
Aabbihiisa argagixisada ka mid a, gabdhihii la dhashay qabaan, wiilasha la dhashaa argagixisada ka mid ah. Sakariye waa nin ku qanacsan falka argagixiso oo ka haayo waddanka Soomaaliya. Sakariye wuxuu soo galay 7 dagaal siduu maxkamadda ka hor qirtay. Wuxuu kaloo noo raaciyey inuusan isdhiibi karin maadaama familkiisu ay ka xumaanayaan. Wax yaroo duruufo ah iyo xanuunada qabtay uu iska soo daawayhaya si oo soo fareesha oo wax walba qaban kara oo ugu laabto furunta dagaalka oona ummadda u baabi'iyo. Hadduu wuxuu maxkamadda ka dhaadhicinaa amba uu naga dhaadhicinaa in uu iska dhiibayo isagoo Galhareeri ku dhashay, uu iska dhiibayo degmada Balcad. Waa qarribi rabi, waa indha indhay rabi, meesha ay ka jilcan tahay, meesha laga soo geli karo raadinayo. Isdhiibid wax la yidhaha ma jiraan. Hadduu isdhiibaayo wuxuu iska dhiibi lahay Mudug, hadduu isdhiibaayo Xamar markuu tago isdhiibi lahay. Ma jirto, mana dhici karto. Shaqo loo soo diray ayuu maxaan ku yidhaahdaa uu qabanaayey, fulinaayey, shaqadaasaa lagu soo qabtay, falaganasaa lagu soo qabtay, mudane guddoomiye garsooraha. Haddaba marka uu shaqadan qabanaayo, marka waa shaqo uu cabsan yahay, maxaan ku yidhaahdaa, uu maxaan ku yidhaahdaa uu ku faraxsan yahay, muraal oo u ahaayo iyou qabtaa. Weliba qoryaha wuxuu u yaqaanaa si anigu aanan u aqoonin, magacahooda wuxuu u yaqaanaa caadiga ah oo maxaan ku yidhahdaa dowladaha soo saaray ay leeyihiin. Waxay ku tusaysaa inuu raasikh fi silaax uu yahay, hubka si fiican uu u yaqaano, oo ku dheereeyo, dhameeyey. Wax kalena uma soo baran inuu shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku kharibo bisa u barta. Waxaanu soo gebagabeynaynaa kiiska loo haysto eedaysanaha maxkamadda hortaagan oo lagu magacaabo Sakariye Macalin Nuur Casir Siyaad. Eedaysanahaas oo kasoo jeeda famil argagixiso, aabihiis oo argagixisada ka tirsan yahay, gabdhaha iyaga asiga la dhashay ay qabaan, wiilasha iyaga asiga la dhashana ay jiraan. Mar haddii uu intaas qiraal yahay, mar haddii uu qiraal yahay inuu Al-Shabaab ka mid yahay, mar haddii uu qiraal yahay inuu 7 dagaal oo foolka foola soo galay, mar haddii andacooshadiisa waa isdhiibaya ay been tahay oo uu tegey magaalada Muqdisho uusan iska dhiibin oo uu isku qarinayay degmada Balcad si uu weli isu qariyo, mar haddii uu maxkamadda ka hor caddeeyey in ehelkiisu aysan ku qanacsanayn uuna aqbalaayo ehelkiisa amarka ay siinayaan oo aqbalay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadirinla kaga codsanaynaa si uusan ummadda Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeed dib dambe dhibaato kaga geysanin in maxkamaddu ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo lala akhriyey 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sififaalaha dembiga cusleeya, maadaama intaasoo dhagar uu soo geystay ayaan maxkamadda ka codsanaynaa. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.